Luuquu ku yaallo, meeshuu degan yahay, miiskaaga iyo waxa
Annagu hatara aan kuu sheego.
Sameynta ama curinta sheekooyinka iyo riwaayadaha ma ahan mid fudud, waayo qofka sheeko sameeyaha ahi wuxuu aad u shiilaa ama ugu fekeraa maskaxdiisa, waxauna juhdi fara badan ku bixiyaa sameynta sheekooyin xiiso leh.
Soomaaliya ayaa sanadkii tegay dalka dibaddiisa u dhoofisay in ka badan 2 milyan oo xoolaha, taasoo wax badan ka bedeshay nolosha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xoolo dhaqatada.
War Ilaahay amarka, intuu ordaa ninku.
Idaacadaha wararka sheega loo geeya, idaacadaha wararka sheega fiican.
War Waxaa noo dhaafinay waa beelle.
Nuuridiin Axmed Caalin waa sheeko sameeye, waxa uuna sharaxayaa qaabka loo sameeyo ama loo ceriyo sheekooyinka.
Horta waxa waaye, riwaayaduhu waa sheeko maskaxna u baahan, una baahan mataqaanaa xoogaa yar in meel firaaqa loo fadhiyo. Marka aniga sheekooyinka markaan samaynayo, aniga horta marka koowaad aan sheekooyinka samaynayo, waxaan ka sameeyaa magaalada wixii aan ku arko. Badanaa riwaayadahayga magaaladay ka turjumaan, micnaha haddii ahaa lahayd xagga ciidamada, micnaha dhaqan xumo ciidanka oo ku hadlaayo kale hadday ahaa lahayd, hadday lagu toosinayo, hadday ahaato nin aanan wadani ahaynoo mataqaanaa ku cayaaraya dalka iyo dadkaba. Waxaan kaloo sameeyaa aniga majaajilo oo iska qosola, oo in la qoslo aan ugu talagalay, dadku inay qoslaan ugu talagalay. Waxaan kaloo sameeyaa sheekooyinka lagu waaniyo, wacyigelinta la yidhaahdo ee lagu waaniyo dalkaaga dhisoo kale ah. Iyo waxaan sameeyaa jacaylka, qofka inuu jeclaado qofka madaxdiisa ah ama amar qaadashada sida loo qaato. Waxyaalahaas ayaan ka sameeyaa. Marka uma fariisto, waxa waaye waxa magaalada ku arka waay waxa aan wax yar oo nasasho yar intaan sameeya aan ka qoraa. Adiga fekerkaagay ku xiran tahay maskaxdaada. Haddii fekerkaaga maskaxdaadu ama hawo kale aad la haysato, wax badan bay kugu qaadanaysaa. Aniga nin waxaan aqaanaa saaxiibkay hal sheeko uu sameeyey. Annaga waxaan samaynay riwaayado maaha, waa iska sheeko. Riwaayad waxaa la dhahaa baa sheekadan dheer oo heesaha laho majaajilada, laakiin waxayna waa iska sheeka waaye. Marka sheekooyinkaasaan samaynaa. Marka qofku waxay ku xiran tahay maskaxdiisa iyo fahamkiisay ku xiran tahay.
Nuuridiin ma ahan oo keliya sheeko sameeye ee waa majaajiliiste inta badan ka qosliya dadka markay soo galayaan shaqada iyo marka ay ka baxayaan.
Weligaa waayeel ma maawelis. Weligaa waayeel ma waawelis. Waar naga wad.
Weligaa waayeel ma waaweelis.
Weligaa waayeel ma waaweelisay.
Weligaa waayeel ma waaweelisay.
Ma waa.
Abwaaniinta ama abwaanka ayaa ah mid wax curiya, waxayna sameeyaa miraha lagu laro heesaha ay fanaaniintu ku luuqeynayaan, gabayo iyo geeraaro. Nuuridiin Axmed Caalin waxa uu ka mid yahay abwaaniinta sameeye heesaha, asigoo sameeyey heeso iskugu jira nebi ammaan, wadani iyo jaceyl.
Heestan hadda wiilka yarkaan u sameeyey, Cabdiqaadir la yidhaahdo, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay la yidhaahdo. Anaa lahaa. Iyo waxaan sameeyey nebi ammaan, baalkii soonka sooma Ramadaanka ah oo kooxdan gobolka Banaadir ay jilay, laxankuna Afgoy iska lahay. Dhowr heesoodoo kale ayaan waxaan ka sameeyey jacaylka. Hees waxaa jirta ah oo aanan weli la qaadin oo aan oo leeyahay: jacayl waa jirab jamiilo igu kaa jaajaamay, adoon ii jeedin ii kaa jeediyo, jalleec waa jawharad la leeyahay. Macnaha jacaylku mar buu qofka iska taabtaa, qof uusan rabin, qof aadan ku rabin buu kula aadayaa.
Haddaba waqti intee leeg ayay ku qaadataa sameynta ama alifta ereyada?
Waa bishii boqorkeena Qur-aanka soo dejiyey, badiya akhriska oo camira beydkii Ilaah, badiya akhriska oo camira beydkii Ilaahay.
Waa kan Nuurdiin Axmed Caalin oo mar kale inoo sharaxaya.
Riwaayadoo qofba Ilaahay sibuu u geliyey. Aniga intaan sheekooyin sameynayay, sheeko igu cariiri ah ma arag. Dad badan saaxiibaana waa leeyahay oo markaan sameeyo oo aan u sheego jilaayo, galayo, mataqaana say tahay in u samaynayo, wax dhibaataha oo cariiri aan ku arkayna ma laha. Waxaan soo galay kol dhow TV-ga qaranka markii uu la askumayo, la bilaabayay ayaan la bilaabay. Riwaayadaha hadda TV-gana ninka ugu tirada badan ee riwaayadihiisa ay ku jiraan baan ahay. Hadda bishaan iyo tii ka horreydaba inta riwaayad baxeyd oo dhan anigaa iska lahay. Ninka ugu riwaayada badan.
Soomaali baanahay, Soomaali baanahay, Afrikaan baanahay, asal dhalad baanahay, arligeenna wacaniyo anfaciisa jeclahay. Soomaali baanahay, Soomaali baanahay, Afrikaan baanahay, asal dhalad baanahay, arligeenna wacaniyo anfaaciisa jeclahay. Adduunkan arkaysaan aadmiga dhammaantii, asluubtayda wacaniyo ammaan baa ku leeyahay. Adduunkan arkaysaan aadmiga dhammaantii, asluubtayda wacaniyo ammaan baa ku leeyahay.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyahay telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.